Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay, asxaabta qaaliga ah. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale channelkan aad subscribe saarto, gambaleelkan aad furato. Haddii aad tahay asxaabteyda oo horey ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Like-ta waxay markaasi ayaa ida macnaha ii tahay dhiirigelin weyn, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaalka like-ta aa u saartay. Dabcan runtii muuqaalkan ujeedid waa muuqaal oo runtii oo aad iyo aad u ah dhiirigelin, waana dareemi kartaa. Runtii muuqaalkan waa muuqaal oo arday oo runtii asna asxaabteeda ka mid ah, oona ku jira groupkeena course-ka ama groupkeena privateka oo weliba freega ah oo ku jira, oo runtii natiijo fiican ila soo wadaagay, oo runtii natiijadaasna aa idinkoo dhan ku wada farxi doontaan. Maasha Allah ayaan leenahay dadaalkiisii. Sidoo kale waxaa kaloo aan rajeynaynaa inuu maqaamka maqaam kale oo kasi fiican inuu gaaro, waayo qofkii dadaalo dadaalkiisi waa helaa. Okay, qof alaala qofkii dadaalo dadaalkiisa ma khasaaro, laakiin qofkaan dadaalin ka waran? Qofkaan dadaalin waxba ma helayo, waayo adigaba ma dadaalin soomaan. Adigaba waxaa rabtaa wax aan macquul ahaynin si sahlaya ina adi wax aa ku hesho. Wax waay macnaha waxa lacagta waa loo soo rafaadaa, xirfadaa loo bartaa. Fiir, ugu yaraan xirfadii aa baranaysa, waqti adi aa gelinaysa, kharash gelinaysa, intaasaa dadaal weyn ah. Okay, hadda koorsada ama xirfadda inaa maanta aa barato ama aa qaadato, runtii koorsooyinka tradingka maanta haddaa koorso sax ah haddaa hesho, lacag waxaa lagaa qaadi karaa double. Balse laakiin koorsooyinkeena 100% free waaye. Ardaydan ujeedid ay sidaan profitka ay markaasi ay ayaga markaas nala sameeyaan, wax lacag baraatee lagama qaadan, si free ayay markaasi ugu soo biireen. Marka horta ugu horeyn waxaa rabaa horta ardaygan inaan fiirino meeqa ayuu marka hore ayuu kusoo galay. Sidoo kalena waxaa kaloo rabaa in aan fiiriyo goorme ayuu groupka koorsada kusoo biiray. Fariinta hal mar mana dib usoo celinaa, lacagtoo marti oo kusoo galay iyo koorsada goortii oo kusoo biiray ayaan isla fiiri doonaa. Weli waa kasii socon doonaa insha Allah. Waxaa raadi doonaa groupka koorsada markaan u diray ayaa raadi doonaa groupka course-ka. Fariimahan oo dhan waa yesterday, shalay tolle waa fariimahan, asxaabta qaaliga, ma ahan wax dhowr maalmood ka hor ahay. Yesterday waa kana markii aan groupka koorsada uu diraayay, waa tana, waa wad aragteen aan umaleynaa. Goormay ahayd? Shalay tole 4 sac. Meeqa ayuu marti ayuu kusoo galay ayaa isa fiiri doonaa, iyo haddeer meeqa ayuu ka sameeyey. Macnaha xirfad waa nasiib maahan. Ogow course-kan hadda koorse kale oo macnaa daraad waa soo dhigay, koorse kale ugu dambeysay daraad uu soo dhigay oo aad iyo aad oo aydan u fiican. Kuley ardayda qaar ilaa hadda way ku jiraan barsheed. Insha Allah waxa waaye ardayda cusubna way nagu soo biiri karaan Telegramkeeni, WhatsApp groupkeeni. Commentiga kusoo dhigi doonaa, kusoo biir. Okay, hal maada idin sheega marka dadka cusub oo weliba khaas ahaan ay kusoo biirayaan WhatsApp groupka, haddii aad kusoo biirto oo qof kusoo qabto oo qoraal kuu soo diro, iska ilaali, ha u jawaabin. Inaa aniga ahay hubso. Aniga waxa dad macnaha mala soo wadaago. Ana qofka groupkaasi oo asaga uu kusoo biiro, aniga qoraal uma soo diro, ee qofka asagaa marka hore ila soo xiriiro. Laakiin qofkaas asagaaba kula soo hadlaayaba. Marka adi aa kusoo biirto, asagaa maartay macnaha Ilaahay markiis wax kuusoo diray fariin. Iska ilaaliya marka, asxaabta khaaliga, asxaabta cusub oo ay WhatsApp groupkayga ay kusoo biirayaan, taasaa u sheegaa digtooninka qaba qofkaas. Okay, markaa ila soo hadlaysid kuley WhatsApp groupkaasi iyo Telegramkaas aniga le wax soo dhigi karo. Waxaa soo dhigo WhatsAppkayga hadduu yahay ama adminka hadduu yahay, aniga le waa ila soo hadli kartaa 100%, fahant. Laakiin qof adi fariin leh kuu soo diray kusoo qabtay, ha u jawaabin, iska ilaaliya, asxaabta khaaliga. Taasna waxay iga tahay digniin. Waa dadka WhatsApp groupkayga ay kusoo biirayaan oo weliba dadka cusub ah. Dadkii horey wax waaye waa ooga digay, codada soo duubay, mafahant. Laakiin dadka cusub iska ilaaliya. Telegramka caadi waaye, Telegramka ma lagaa soo qaban karo. Okay, marka hadda waxaa samayn doonaa fariintii hal mar mana dib usoo celi doonaa. Waxaa maaragtay aan fiiri doonaa ardaygan akoonkiisa marka hore meeqo ahaa ayaa waxaan isla eegeynaa ikaade. Asxaabta qaaliga, ardaygan hadda akoonkiisa waxa ku jirta $19. Waa ujeedina umaleynaa. Okay, asxaabta qaaliga, ardaygan waxaa rabaa marka hadda akoonkiisa meeqa aa ku jirta. Weliba hataa sawirkan maan lacag kalena way kusii jirtaa. Maasha Allah, wuu sii dadaalay ardayga, wuuna sii shaqaysanaa. Waxaan dhihi doonaa maasha Allah, idinkana soo dhaa maasha Allah, commentiga kusoo qora, waayo beriki maalin adina insha Allah heerkaas iyo heerka badan waa gaari doontaa. Lacagna makaa xigto, waa kuu sheegay, 100% free waay. Signalska maalinlaha ana free waay, waa nagu soo biiri kartaa. Okay, asxaabta qaaliga, hadda ardaygan fiirid, waxaa akoonkiisa ku jirta $108. Waa ujeedaa asagoo qaadanaya tradeka weyn, waana arkaysaa, waa ujeedina malena. Marka hadda waxaa weydiiyey goorta suuqa oo asaga uu kusoo biiray iyo lacagtiisa inta ahayd, intaba waa weydiiyey oo profit ahaan uu sameeyey. Insha Allah anigoo og ayaa haddana sii weydiinayaa, waayo waxaan jeclahay ardayda inay natiijadooda ay muuqato, course-keenan uu yahay course qiimo badan oo runtii ka qiimo badan koorsooyinka lacagaha lagu bixiyo, ayadoona ay tahay free.
Okay, marka insha Allah waad nagu soo biiri kartaa WhatsApp groupkeena iyo Telegramkeena kusoo biir. Sidoo kale linkiga suuqan waxaa idin soo dhigi doonaa asna commentiga. Markaa Telegramka ama WhatsAppka aad kusoo biirto, halkaasaa WhatsAppka iga soo qaban kartaa. Linkigaas oo Telegramka course-ka waa private, public maan, laakiin kan signalska iyo public waaye. Telegram markaa kusoo biirto, halkaas aa ka heli doontaa. Okay, marka asxaabta qaaliga, su-aashan weydiiyey aa rabaa marka fiiriyaa.
Meeqa pip? Maasha Allah, soo ka rabaa saaxiibayaal. Waxaa kaa rabaa total ahaan profit
Okay, dhegeyso marka.
Maasha Allah, soo ka rabaa saaxiibayaal. Waxaa kaa rabaa total ahaan profit meeqa samaysay? Inteeda kalena guud ahaan suuqa meeqa beriyaa ku jirtaa? Koorsooyinkan wax adiga macnaha kaga fahanta, inkastoo aadan dhameynin koorsooyinka, balse laakiin meeqa? Maasha Allah, soo ka rabaa saaxiibayaal. Waxaa kaa rabaa total ahaan profit meeqa samaysay? Inteeda kalena guud ahaan suuqa meeqa beriyaa ku jirtaa? Koorsooyinkan wax adiga macnaha kaga fahanta, inkastoo aadan dhameynin koorsooyinka, balse laakiin meeqa beri ayaa ku jirtaa oo suuqa intaa kusoo biirtay? Sidoo kale profit ahaan total meeqaa samaysay maanta? Intaas ii sheeg saaxiib macna, adoo mahadsan.
Okay, asxaabta qaaliga, waa aragteen aan malaynaa su-aasha aan weydiiyey. Jawaabta dhegeyso marka, jawaabta dhegeyso.
Niyahow, horta suuqa waxaan kusoo biiray waaba og tahayba, shalay iyo maanta bisaan aan suuqa ku jiraa. Maanta waxaan sameeyey, waa adiga ogaa, oo 42 sameeyey mar oo ku laabtay haddana. Maanta adi 76 $76 sameeyey oo kaa faa'iide ahaan 136 hadda iigu jirto. 136dii haddee waa markii laga jaro 60-ka xala ku barido, waa 76 faa'iide ah.
Ay, asxaabta qaaliga, waa maqasheen umalaynaa. Dadka dhahaya marka groupka ee macnaha suuqan inaa fahmo wuxuu iga rabaa waqti dheer ama barasho dheer ama waqti dheer, ma aha saas. Adi caajisnimadaada waaye. Adi haddaa qof caajisloobi aad tahay, runtii onlineka guushaadi aad leedahay kama gaaraysid. Application iyo game la ciyaar online lacag ma looga sameeyo, ma fahamtade? Xaqiiqda xirfadaa la bartaa, xirfad khaas ahaan xirfadda maanta ugu fiican aad baran karta, lacagna ka samayn karta, xirfad tradingka waay, ma fahamtade? Runtii koorso maanta sax ah oo natiijo leh inaa maanta heshana ma sahlana, ayadoo lacag double ah lagu weydiinaya. Haddana koorsadii baa waxaa laga yaabaa inaa macnaa la isku halayn karin, balse koorsadan inaa aad isku halayn karto waxa waay macnaa runtii dhowr natiijo waa kasoo gudbay, hal iyo laba maa, ma fahamtade? Marka dhammaantiinaba guuleysta insha Allah. Suuqana si fududaa ku fahmi kartaa. Adi le ha isku adkeynin. Hadda aad isku adkayso waa kaa. Midada kale, dadaa isoo weydiinaya: "Ustaad, waxa layga baahan yahay waxyaabo aanan ani heli karin oo suuqa macnaha marka la sameynayo maxaa la iska rabaa camal?" Wax la iska rabo ma leh, asxaabta qaaliga. Aniga waxaa lagaa rabaa inaad Gmailkaaga iyo passwordkaaga si saxa iskugu diiwaan geliso, Gmail aa isku hubtid oo mobilkaaga ka kacsan ah, hadhow PIN lagugu soo diri karo aa samaysata bes iyo password. Wax kale ma kaaga baahna suuqa, qasab maa, ma fahantadi? Wixii kale qasab ma ah oo lacag waa kala bixi kartaa, lacagna waa dhigi kartaa. Dhammaantiina dadaala insha Allah. Muuqaalka ma dheereynayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.